Jufada reer Daahir maanta markii mid xaafadda Muuse ah oo loo qoray 40,000, saaka uu baraha bulshada xalay la wareegay. Saaka wuxuu lahaa ina Gaboobe, odagayna Gaboobe le cusubee xaafaddu ina baraysay, wuxuu lahaa 40,000 lacag ka badan buu u qalmaa. Isaga $80 baa loo quuri waayey. Kan reer Daahir $80 ayaa loo quuri waayey. Waayahay, 80-kii dollar ee loo quuri waayey kamuu hadlin, cid hadal haysa maynu arag. Shirkii Kulmiye gaaju ugu dhex dhacayay, xaafaddu ismay weydiin. Xaafadda reer Daahire xitaa iminka tuwaleedka isu beddeshay, roogga suuliga la hordhigo isu beddeshay, dhammaanteed niikinaysa, iyadoo beeshu sharafiga mudan tahay, haddana kamuu hadlin. Waryaa, $80 buu u dhimanayay maalintaa oo lagu abayuusay shirka dhexdiisa, oo xitaa cidima hadalhayn, cidima qiimayn, cidima sii eegin. Mikrofoonkaa laga dhuftay inta la bahdilay, dabaddaa loo tuuray. Markaan warkiisii dadkii shirka joogay aan weydiiyey, waaye waa $80. Saaka wuxuu hambeliyeynayey oo lahaa mid ka badan buu u qalmaa. Oday aynaan arag meeluu qaranka ku difaacay, aynaan aqoon, weli maqal inuu xaafadda Oday Muuse yahay mooyaane, intaa mooyaane sabab lacagta loogu qoray oo lagu siiyey aynaan garanayn. Inay qabyaalad iyo cunfi iyo xiqdi ay tahay mooyaane, sabab lacagta 40,000 ee dollar loogu qoray aynaan garanayn. Waayahay, ragga kale ee baraha bulshada yidhaahda qaran wax la yidhahdaanu ka difaacaynaa ee bariiska xaafadaynu garanno difaacaya, waxa lagu yidhaahdo ma taqaanin? Geesiyo qaran baatiin, rag qarankooda jecel baatiin, idinka dhiiggiina haddii la saro waa Somaliland. Alla niyow geesi qaran baa tahay. Cid u shubaysaa ma jirto, wax ka gelay ma jiro. Luuqay isku weydiiyaan in qaansiir dhalay, luuqa ayay isku weydiiyaan in qaansiir dhalay kuway sidan ula hadlayaan. Haddaa maqashaan anigoo le war waxa maqaansiir baa dhalay, waxaan la yaabanaya caqliyan siduu u fekerayo iyo siday ummadi u fekerayso. Waaya, kii 80-ka doolar laga dhaariyey ee gaajada la dhacayey wuxuu hambalyaynayaa kii xaafadda ahaa ee aynaan aqoon ee meelu qaran ka difaacay aynaan garanayn, ee 40,000 ee dollar xaafaddu iyadu isu qortay ee iyadu u qortay. War iga sheergareeya, Habar Jecle gaadhsiiyo. Waayahay, Habar Jeclo ganacsigoodii bay dabooleen, Habar Jeclo diyaaradii bay ka xanibeen, Habar Jeclo dhulkii bay kala wareegeen, Habar Jeclo baloodhadii bay ku qabsadeen, Habar Jeclo hudheelladay ka baloogeen, Habar Jeclo boqorradii bay dhahaan dalka soo geli maayaan, Habar Jeclo way ku dagaal galeen, Habar Jeclo intii ugu badnayd baa xabsiya ku jirta, Habar Jeclo weli way daba joogaan, Habar Jeclo madaxdoodii bay Berbere ku caayayaan. Haddana Habar Jeclo faraska baa la yidhi maxaa dhangada loogu dhuftaa, ha ka kordhiyo, sow maaha? Habar Jeclo markay xaafadani kab ku dhufataba ee qaar kuwiisaba ee baloor ka qaadaba, niikada ayay sii badinayaan. Bal adigu ileeg, bal siday maskaxda uga dileen eeg, bal siday u qaarajiyeen eeg. Biliis iga sheergaree, Habar Jecluun iga gaadhsiiyo. Waryaa, Habar Jeclo gudhul Hargeysaahi kuma hadhin. Habar Jeclo hudheeladii Hargeysa waa laga qaaday. Habar Jeclo boqorradii waxlay dalka soo geli maysaan. Habar Jeclo labadii diyaaradood inta laga qaadaa xaafaddu qaadatay. Maxamuud Xaashi waad arkaysa sidii Berbere loogu gelayey. Siilaanyo, Axmed Siilaanyo Gabiilay isagoo wuxuu hayeyba siiyey maamulka, kabay ku soo dhoweynayeen kabo. War miyaad aragtay nin Habar Jeclaa oo Garxajis noocaa ula dhaqmayo? Isweydii, maskaxdaada dib u celi. Weli miyaad aragtay? Dowladdii Siilaanyo wax alla wixii shishlaa xaafadda ayuu siiyey. Gabiilay maalintuu tegey, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kabay ku soo dhoweynayeen. Waa waxaad hadda soo saari karto, soo saara dadkay daawanayo, iyadoo Siilaanyo kaba loo taagayo. Waxba kumay lahayn, nacdal dadkiisay akhriyeen, xaafaddu ka soo jeeday akhriyeen. Waayahay, iyagoo ku leh Siilaanyay waanu ku dhisnay lalalala, wax alle wuxuu hayeyna wuu siiyey. Waayo, dad wanaag wax ku leh baanay ahayn, waa dadkii qaarta dadkan ay Habar Jeclo wanaajinayso ee daba joogto. Bal maalintaa bal Garxajis muukaba ku soo dhoweeya Siilaanyo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Habar Jeclo biyo isku saydh lagama hedheen. Ilaa iyo maanta kaadh laxoqduu noqon lahaa. Weli miyaa aragtay Siilaanyo la aflagaadeeyo, Garxajis aflagaadaynayo intuu dalka fadhiyey? War waxani isweydiin bay inaga rabtaa, war waxani caqli bay inaga rabtaa, war waxani waa history meel yaalla, war waxani waxay inaga rabtaa garasho. Waayahay, miyaa aragtee nin Habar Jeclaa oo madaxa oo guri Garxajis maraya ama guri Arab maraya oo noocaa gunnimada ah Ee xiqdiga ah, ee colaadda ah, ee nacaybka ah, ee layaabka ah, ee shisheeyanimada ah loola dhaqmayo weli miyaa aragtay? Weli miyaad aragtay? Maskaxdaada dib u celi. Maanta Maxamuud Xaashi Cabdi gobolkiisii Saaxil buu tegey doraad. Dhallinyaradiisu isila waa nin madaxee niyadda u dhis, isagoo leh tii badisaaba waa bahdeen oo aan kala jeclaysanayn. Xaafaddu kiliibki waa ka baraha bulshada wareegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila eega. Xaalkamay bixin ilaa maanta, madaxdoodu kama hadlayso. Balaabee ilaa iyo xalay way ku faraxsanaayeen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way ku faraxsanaayeen, iyagoo ilaa iyo gabadhii ururka wadatay ay leedahay tuuggii sida loo bahdilay eega. Wuxuu ka xaday inoo sheegi mayso, wuxuu iyaga ka qaatay inoo sheegi maayaan. Maaliyadda iyagaa joogay, iyagaa saddex iyo afartii u kala dambeeyey lacagta ugu badnayd qaateen. Cid hadal hayso Habar Jeclihii ma jirto. Haddana labadii nin ee Habar Jeclo ee ugu firfircoonaa ee Xis iyo Xaashi bay xaafaddu iyadu ula baxday tuug. Shaambadda waxay aaminsan yihiin inay iyagu sitaan, inay iyagu qofkay doonaan shaambadayn karaan. Eeg, waxay u arkeen inaan Habar Jeclo iyadu dacaayadaa samayn aqoon, inaana iyadu cida bayuusi aqoon, inaana iyagu cid shaambadayn aqoonin. Waan idin sheergareeya, 600 Habar Jecla iga gaadhsiiya. Habar Jeclooy, waxani waa tusaale, caqli buu idinka rabaa. Weli miyaa aragteen nin Habar Jeclaa oo madaxa oo guri Garxajis maraya oo aflagaado intaa in leeg lagu sameeyey? Weli miyaad haysaa? War dadkan isku dhaqan ma nihin, war dadkan isku isir ma nihin, war dadkan isku hidde ma nihin. War dadkan u fiirsada, war dadkan dhaqanadooda eega. Waa yaab, ana hagaajinay. War dadkani dadkay Habar Jecloo idinka aaminsan yihiin ila eega. Waxaa tusaale idinku filan kabaha Gabiilay Siilaanyo lagaga soo dhowaynayey, isagoo naf iyo maal wuxuu hayay siiyey. Waxaa tusaale idinku filan kaa $80 laga dhaariyey ee 40-ka kunka loo qoray xaafadda ah oo niikinaya. Waxaa tusaale idinku filan Maxamuud Xaashi Cabdoo garoonkaa tegey noocay xaafadoo abaabulani ula dhaqantay ayaa tusaale idinku filan. Walaalayaal, xaafaddaasi hadday damiir leedahay, qaran baynu u dhiibnay, way ka soo carareen. Ciidan baynu u dhiibnay, way ka soo carareen. Xuduud baynu u dhiibnay, way ka soo carareen. Saanad baynu u dhiibnay, way ka sii carareen. Weli iyagii baa caytamaya, weli iyagiibaa madaxdii dalka xortaa u dhiibtay ee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ugu horreeyeen ee Habar Jeclo beesha la yidhahdaa ku wareejisay ee codka naf iyo maal isla garab taageen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Habar Jeclay, jawaabaha haysaan bal dib u eega. Kiina u niikinaya naf kale kuma taraan, naf kale kuma taraan. Waxay ku yidhaahdaan geesi qaran baa tahay, waxay ku yidhaahdaan nin dalkiisa jecel baa tahay, waxay ku yidhaahdaan halkaaga la saraa Somaliland weeye. Luuqana waxay isweydiiyaan inuu qaansiir dhalay oo ay iyagu ka fiican yihiin isaga. Habar Jeclooy, waxani waa history isugey. Ka waran Maxamuud Xaashi Cabdi garoonka sida loola dhaqmay ee aanay weli xaafaddu raaligelin ka bixin, ee aan cid hadal haysaa jirin, ee balaabe ay ku faraxsan yihiin dhammaantood. Ilaa iyo kuwoodii ururada watay ayaa siiskooda u leh oo dumara oo aan gabarh dumaroo Habar Jeclo u jawaabta jirin oo aan weli jawaab lahaynin ayay waxay leedahay tuuggii sida loola dhaqmaya. Ninkay sidan ula hadlaysaa waa madaxdii ugu sarraysay Habar Jeclo, waa labeentii Habar Jeclo. Waxay ku tusaysaa ixtiraamka beeshaa loo hayaa inta uu leegyahay ayay ku tusaysaa ee xaafadani u hayso. Waayo way hantiyeen, way abayuuseen, maskaxda ayay ka dileen. Marka ay beesha Habar Jeclo, beesha Habarawal maqasho, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maskaxda ayaa dhiig kaga furmaya. Kuma dhacaan inay xaggooda eegaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan. Waa inay niikada sii kordhiyaan, waa inay dalka waxa jooga iyaga siiyaan. Bal adigu u fiirso baraha bulshada waxay qorayaan, waa Habar Jecle. Bal u fiirso, $80 baa kaa loo diiday, gaajuu ku dhex dhacayay shirkii Kulmiye. Kii 80-ka 40-ka kun loo qorayna wuu hambalyaynaya, wuxuu leeyahay in loo kordhiyaabuu u qalmaa. Eg adigu ummaddan ila eg, ummaddan bal ila eg, beliis iga sheergaree, Habar Jecle gaadhsiiyo. Waayahay, war beesha Habara Walee sharafta mudan, dal baynuu dhiibnay, ciidan baynuu dhiibnay, saanad baynuu dhiibnay. Waa tii la iswaalwaalay, waa tay dagaal galeen, waa taynuu taagi weynay. Waryaa, saanad kuuma wadaan, ciidan kuuma wadaan, rag kuuma wadaan. Laascaanood 500 ee ku xidhan waxba ugama meel yaaliin.
Alay u hayaan ma jirto. Haddana afxumadooda ila eeg, waxay qorayaan ila eeg. Iyagii baa laga fadhiyi leeyahay. Waa ummaddii aamusi lahayd, waa ummaddii dhuuman lahayd, waa ummaddii xishoon lahayd, waa ummaddii go'a geli lahayd. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa laga sheergareeya. Waa ummaddii aamusi lahayd. Kuwa yaryarayaan ma taqaan, waa kuwii qaranka dhigaha ka raran ku wareejiyey, waa kuwii naf iyo maal isla garab taagay, waa kuwii sidaa u horboodaya dhisaayey. Abaal waryaa wuxuu yidhi, ma jecli inaan weliba beelaha aflagaadi. Gabay bay ku jirtay, Cali Orgac baa lahaa, Allah u naxariisto. Abaal Ciise Muusaan ku nacay, odayna reerkooda faan reer hebel baan ku nacay, geella inankayga aqoon xumo reer hebel baan ku nacay, adhina naagtayda reer hebel cararkaan ku nacay, reer hebella soo oyga. Waan diidayaa magacyada reeraha inaan xuso. Abaalka adigu bal ummaddan eeg. Ka warran ina Xaashiyo guri Garxaji sidaa loogu qaylin lahaa? Ka warran Siilaanyo sidii Gabiiley kabaa loogaga soo dhaweeyey guri Garxajis loogaga soo dhaweyn lahaa? War ummaddan isu eega. War ummaddu isku dhaqan maaha. War ummaddu isku isir maaha. War ummaddan isku isir ma nihin. War ummaddan isku caqli ma nihin. War ummaddan isku dhaqan ma nihin. War dadkani dhaqan Soomaaliyeed ma leh. War ummaddani gobannimo ma leh. War ummaddan ila eega. War ummaddani xishood ma leh. War bal ummaddan ila eega. War bal ummaddan ila eega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddan ila eega. Madax laguu ixtiraami maayo, nasab laguu ixtiraami maayo, waxba laguu ilaalin maayo. Maskaxda ayay si wacan uga dilayaan Habar Jeclo, maskaxda ayay dhiig kaga furayaan, iyaguna way niikinayaan, way niikinayaan. Gurigoodii dabbay la rabaan, gurigooda olol bay la rabaan. Halkan maskaxdoodii bay ku dilayaan oo ku abbayuusayaan oo waxay doonaan ku odhanayaan oo xumaanta way ka siman yihiin. Bal adigu ummaddaa u fiirso, bal adigu ummaddan, ummadda u sakhiran ee qataaran ee daba socota, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ila eg. Kaasi $80 ayuu shirkii Kulmiye Burco ka dhacayay, ugu dhexdhacayay gaajo. Gaajadu labadiisa margi iyo koodkiisay ka muuqataa. Haddaanu caawa suuxin, suuqa Hargeysuu ku dhex suuxaa gaajo daraaddeed. Waxaanu hambaliyeynayey mida aynaan aqoon oo aynaan arag oo inuu xaafaddaa Muuse laynoogu sheegay mooye meeluu qaran ku difaacay ama isu soo taagay aynaan haynin ayaa $40,000 loo qoray oo miisaaniyadda ugu jirta. Cid hadal haysaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay mid ka badan buu u qalma. Waa bayuuska na haysta, waa dilmada maskaxda ee na haysata, waa dilka na haysta, waa dhaqanka na haysta, waa halkaanu diciifnimo ka gaadhnay ee ummaddii Soomaaliyeed ee waqooyi joogtay sidaa noo eegayso. Ummaddii Soomaaliyeed hadday Daarood lahayd, hadday Samaroon lahayd, hadday Garxa.